Barnaamijka La Hadal Siyaasiga ee ka baxa telefishinka SMS waxaa caawa marti ku ah wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirku caawa waxa uu u diyaar yahay inuu idinkaga jawaabo su-aal walba oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha ku saabsan. Waxa uu barnaamijku si toosa uga bixi doonaa telefishinka SMS 8da fiidnimo oo gow ah. Haddaba barnaamijka waxaad uga qayb qaadan kartaa qaab maqal iyo muuqaal ah, adiga oo nagu soo wici doona aaladda Skype-ka ee SMS Somali TV. Sidoo kale haddii aad dibadda joogto, waxaad naga soo wici kartaa WhatsApp-ka shaashadda telefishinka ku qoran. Dhinaca gudaha Soomaaliya dadka joogana waxay naga soo wici karaan laymanka sidoo kale shaashadda ku qoran. Waxaa intaasi dheer in ciddii danaynaysa barnaamijka inay soo wacdo inay nagala soo xiriiri karto nambarka gaaban ee 436, iyagoo ka dooranaya nambarka koowaad. Haddaba si aad su-aashaada uga waafi noqoto, fadlan la soo xiriir telefishinka 8da fiidnimo ee caawa ah. Su-aashaad rabtana weydii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi.
Si aad moobeelkaaga uga daawato barnaamijka La Hadal Siyaasigaaga, waxay kaaga xihan tahay keliya inaad la soo degto abka SMS Somali TV. Ku qor Play Store-ka SMS Somali TV, kadibna si fudud ula soo deg. Waxaad kaloo abkan ka daawan kartaa wararka, waraysyada iyo barnaamijyada maalinlaha ee ka baxa telefishinka SMS Somali TV.